Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janaalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaa inii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2019. Qodobada aan sida gaarka u eegi doonana waxaa ka mid a: Axmed Madoobe waxa uu jebiyey xayiraaddii ay dowladda federaalka saartay Kismaayo. Taas miyaa loo aqoonsan karaa guul uu ka gaaray dowladda federaalka? Warbixin dheer oo arrimahaasi ka hadlayna ayaa inii soo gudbin doonaa, iyo mucaaradka kala duwan ee kusii qulqulaya Kismaayo iyo ujeeddadoodu waxa ay tahay. Kenya waxa ay soo diraysaa wafdi heer sare ah oo ka qayb gala caleemasaarka Axmed Madoobe. Kismaayo ayayna naftirkoodu saacadaha soo socda ku wajahan yihiin. Xog ku saabsan ciidankii uu as-aasay Madaxweyne Farmaajo, dagaal beeleed oo cusub ayay ka bilaabeen magaalada Marka, waxaana la leeyahay beelo gaar ah ayay beegsanayaan. Beelahaasi waa kuma? Waan eegi doonaa sidoo kale. Iyo war deg deg ah oo goordhow soo dhacay oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize-ka. Haddaba maxay tahay sababta abaalmarintaasi ku helay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Kuu soo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana, subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo, si mar kastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horrayntiina, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka haddii aynu ku biloawno, Axmed Madoobe waxa uu jebiyey xayiraadii Kismaayo ee saartay dowladda federaalka. Taas miyaa loo arkaa guul uu ka gaaray dowladda? Waxay ahayd go'aan adag oo aanan ka imaanin qof keliya oo xoog ku qaaday xayiraaddii ee dowladda federaalka Soomaaliya ku rogtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose 29-kii bishii Agost ee sanadkan 2019. Muddadaas magaalada waxaa la geliyey xaalad adag oo dhanka duulimaadka ah, waxaana ka dhashay doodo isdiidan oo siyaasadeed iyo sidoo kale xaalad kale oo dhanka ammaanka ah oo qalqalgelisay magaaladaasi. Xayiraaddii magaalada saarneed waxaa jebiyey diyaarad magaaladaasi tagtay Sabtigii lasoo dhaafay, waxaana diyaaraddaas ay ka soo haaday magaalada Nairobi. Duulimaadkii labaad ayayna shalay ku tagtay Kismaayo, iyadoo uu saarnay madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu warramaya inay diyaaraddaasi maara u weysay oo aana sife sharci ahayn dalka u joogin, waxaana ay maaro u weysay diyaaraddaasi. Taas ayaana u sabab ah wax kasta ayaa la leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ay celin weysay diyaaraddaasi, islamarkaana aragtay inay tala faraheeda ka baxday, waxa ay soo gebagabaysay xayiraaddii saarneed Kismaayo, waxaana caadi u tegaya duulimaadka rayidka ah oo muddo aanan tegin, kuwaas u kala gooshaya magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo iyo sidoo kale magaalooyinka kale oo toos duulimaadka oo Kismaayo uga tegi lahayba. Su-aasha joogtada ah oo isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ah: Axmed Madoobe miyuu ka guulaystay Farmaajo? Waxaa jira loolan adag oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaas oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay ku micneeyeen inuu yahay tartan u bilowday doorashada Soomaaliya ee Axmed Madoobe iyo Farmaajo, oo la filayo inay dhacdo sanadka 2020, 2021. Axmed Madoobe ayaana lagu warramaya inuu qalqan xoogan gelinayo Farmaajo. Axmed Maxamed Islaan waxa uu ku guulaystay inuu jebiyo xayiraaddii ay dowladdu magaalada Kismaayo saartay, taas oo sidoo kalena uu hor istaagay inay dowladda federaalka doorashadiisa ka qayb gasho. Waxaana la leeyahay waxa uu ku guulaystay inuu markii saddexaad hoggaanka qabto, isaga oo sida uu doono u qabsanaya. Mar haddii uu dhaafay labadii caqabadood oo uga adkeyd Axmed Madoobe, ma ka gudbi doona culeysyada kale ee hor yaalla? Maxayse ku dambayn kartaa xaaladda Jubbaland? Dhinaca kale, maxaa laga filan karaa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u muuqato inay ku guul daraysatay qorshaheedii baajinta munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe? Tani ma loo qaadan doonaa in Kismaayo ay noqon doonto magaalada keliya ay ku kulmi doonaan, saldhigna u noqon doonta siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda ka cabanaya caburinta iyo weerarka xukuumadda ay u geysanayso? Haddaba su'aalahaasi oo dhan waxay u baahan yihiin in si qoto dheer looga jawaabo, iyada oo dhinacyo badan laga fiirinayo. Hagaag, isla wararkaas Jubbaland ayaanu ku guda jirnaaye. Dowladda Kenya wafdi heer sare ah ayay u soo diraysaa caleemasaarka Axmed Madoobe inay ka qayb galaan, kuwaasoo saacadaha soo socda imaanaya Kismaayo. Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya in wafdi ka socda dowladda Kenya ay ka qaybgalayaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, sida uu xaqiijiyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Wafdigaas ayaa waxaa hogaaminaya Aadan Barre Ducaale oo ah aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya. Wafdi culus oo dowladda Kenya ka socda ayaa Kismaayo tegaya saacadaha soo socda, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Dowladda Kenya oo ciidamo ay ka joogaan deegaano ka tirsan Jubbaland ayaa horay u aqoonsatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan.
Balse dowladda federaalka ay ku tilmaantay inuu dhacdo sifo sharci darro ah. Magaalada Kismaayo ayaa shalay waxaa gaaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, xilli la filaya dhowaan inay dhacdo munaasabadda caleemasaarka ee Axmed Madoobe, dibna la aaminsan yahay inuu isugu doortay xilkaasi isagu. Warkan ka soo yeeray Aadan Barre Ducaale ayaa kusoo beegmaya xilli shalay dowladda Soomaaliya ashtaka rasmi ah u gudbisay safiirka Kenya uga wakiilka ah Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ka dalbatay dowladdaasi Kenya inay jawaab ka bixiso diyaaraddii jebisay amarkeeda ee duulimaadka ku tagtay magaalada Kismaayo, taas oo kasoo duushay Nairobi, haddana kasoo duushay Garowe, tagtana Kismaayo. Diyaaraddaas ayaana la leeyahay wax kasta ayay sabab u ahayd. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda Kenya ay arrimaha dhinaceeda ka fududaynayso, taasoo la aaminsan yahay in Kenya ay dowladda federaalka u dhabar qabatay maamulka Axmed Madoobe oo dhowaanahanba u muuqatay inay dowladdu fara kulul ku haysay, balse haatan wax kasta waa ay ka fara baxsadeen. Hagaag, haatanna war xasaasiya gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ka soo dhacayaa. Xog la helay waxa ay sheegaysaa in ciidankii u aas-aasay madaxweyne Farmaajo ay dagaal beeleed oo cusub ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Hoose, deegaano badan oo ka mid ah, gaar ahaan magaalada Marka ay ku sugan yihiin ciidanka guutada 14-ka Oktoobar uu aasaasay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana lagu xasuusto nabaddii iyo dib u heshiisiintii ay ka sameeyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa hadda lugaha la sii geliya taariikh xun oo madow, taasoo dhaawici karta guulihii waaweynay oo madaxweyne Farmaajo uu ka soo hooyey dagaalkii qabaa'ilka ku salaysnay ee magaaladaasi Marka ka jiray. Warar ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadam Najax iyo guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow ay ciidanka 14-ka Oktoobar u adeegsanayaan caburinta, xarigga iyo jirdilka dad gaar ah oo magaalada Marka dega, kuwaasoo aanan weli ka soo kaban colaadihii sokeeye ee magaaladaasi ka dhacay. Warbaahinta ayaa si hoose loogu soo gudbiyey in tobaneeyo dhallinyaraha oonan wax dembi ah gelin ay ku xidhan yihiin magaalada Marka, kuwaasoo ka soo jeeda beelo gaar ah. Arrinkaas ayaanu lagu tilmaamay inuu yahay beegsi mid gaar ah. Sidoo kale waxaa jirta in magaalada Marka markii ay wax ka dhacaan la xiro keliya dhallinyarada ka soo jeeda beelaha Hawiye iyo kuwa reer Banaadiriga ah. Dadkaas ayaana waxaa la leeyahay dhibaato ayaa lagu hayaa, kuwaas ay ku hayaan saraakiil ka soo jeeda beesha Biyamaal, gaar ahaan guddoomiye Waafow iyo sarkaalka hogaaminaya ciidanka 14-ka Oktoobar oo lagu magacaabo Cismaan Xasan, kuwaas oo si gaar ah isha loogu hayo. Najax ayaa ka soo jeeda beesha Garre, balse isbahaysi ayuu leeyahay guddoomiye Najax iyo saraakiisha Biyamaal ee ciidanka hogaaminaya. Dadka Banaadiriga ah iyo kuwa beelaha Hawiye ayaa waxa ay dareemayaan caburin iyo sidoo kale dhibaatooyin daran oo xilli kasta loo geysto. Waxaana tabasho ka nahay, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka, Najax Waafow iyo Cismaan Xasan. Arrinkaasna waxaan u baahannahay in wax laga qabto, dhibaatadana nagala kor qaada, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka. Waxaa jira kulamo ka dhacay Shalambood iyo sidoo kale deegaan duleedka ka ah magaalada Marka. Kulamadaas ayaa loogu talagalay in wax looga qabto tacadiyada kasoo cusboonaad ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Beelaha sida gaarka loo beegsada waxa ay kaliyihiin Habargidir, Abgaal iyo Baadicadde. Dadka deegaanka ayaana la leeyahay cabsi xooggan ayay qabaan in arrinkaasi uu sii labalaamo darteed. Waxaa laga cabsi qabaa in arrinkan uu yahay mid qabaa'il uu dabada ka riixayo. Ugu dambayntiina, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka, waxaan ku soo afmeeraynaa qodobka dibadda oo sheegaya war deg deg ah oo hadda soo baxay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la leeyahay waxa uu ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize-ka. Haddaba sababta uu ku mutaystay maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka ee adduunka. Abiy Axmed oo guushiisa aanan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu abaalmarintaasi ku mutaystay kadib guushii uu ka gaaray dalka Eritrea oo muddo dheer ay Itoobiya iyo Eritrea colaad ka dhexaysay. Abaalmarinta nabadda ee caalamka ayaa sanad walba la bixiyaa, balse Abiy Axmed ayaa waxa uu ku helay 2 sano gudahood intuu Itoobiya maamulayay. Arrinkaas ayaana aad dad badan ay u soo dhoweeyeen. Abiy Axmed ayaa loo magacaabay shakhsiga 100aad ee ku guulaysta biladda abaalmarinta nabadda ee Oslo, taas oo sanad kasta la bixiya. Abiy Axmed ayaa la rumaysan yahay inuu biladaasi u qalmo kadib markii loo fiiriyo dalalka Afrika islaaxa nabadeed oo uu ka fidiyey. Guud ahaana saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkanna la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano Alla saaxiib, meel kastoo aad dunida ka joogto.